Suuqaan deganaa jiray. Sarifku markuu kacay, gaadiidkaanaan gatay. Gaadiidkan markaan gateen, haddii caqabadaana ku timi, sarifka caqabad baa ku timi, tanna caqabad baa ku timi.
Mar kale ayuu dhibane u yahay go-aanka dowladda, waxaana burbur qarka u saaran shaqadiisii labaad ee uu ka raadsanayay nolol maalmeedka qoys ka kooban 14 qof. Maamulka degmada Garoowe iyo taliska qeybta gobolka ayaa soo saaray awaamiir ku aadan in gaadiidka dadweynaha ee bajaajta loo yaqaano laga mamnuuco marista wadada halbowlaha ah ee dhex marta caasimada Puntland, waxaana lagu sababeeyey in bajaajtu ay u hogaansami weyday sharciga wadamarista, islamarkaana ay khatar ku tahay amniga iyo badqabka bulshada adeegsata.
Waxaan saaka ayideynaa go-aankii ugu dambeeyey oo la joogtayn doono oo aan laga labalabayn doono. Kow, waxaa la rabaa jidadka la asteeyey oo dowladda hoose iyo taraafikadu astaysay, meesha laga gudbayo, jidka la marayo in la maro. Ninkay fursad u siiso inuu sii shaqaystaba. Fursadda labaad, waxaanaan ogolaan doonin nin soo maray maylka magaalada.
Gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeeya magaalooyinka waxaa noloshoodu ku tiirsan tahay bulsho u badan dhalinyaro ayna saameysay shaqo la-aanta iyo duruufaha dhaqaale ee Puntland ka jira. Axmed Maxamed Xidig waa mid ka mid a bajaajleyda Garoowe. Qoyskiisa oo 14 qof ka kooban ayaa noloshooda ku tiirsan tahay shaqadan bajaajta. Markii uu soo baxay amarka dowladda ayaa fariinuu ku cabirayo fekerka uu ka qabo arrintaasi waxa uu ku baahiyey baraha bulshada, waxauna su-aal geliyey habka dowladdu u martay amarka bajaajta lagaga joojinayo adeegsiga qaar ka mid ah wadooyinka Garoowe. Raadiyow Daljir oo raadiyey warbixinta Axmed ayuu u sheegay inay fajiciso ku noqotay in dowladdu ka hor istaagtay shaqadii uu kasoo saari jiray masaariifta 14 qof, kadib markii saaka lagu wargeliyey inaanay adeegsan karin meelaha ugu muhiimsan shaqadooda oo ah wadada weyn ee dhex marta magaalada Garoowe iyo meelo kale oo muhiima.
Waxaan ka mid ahay muwaadiniinta ku nool magaalada Garowe, khaasatan dadka ku shaqaysta gaadiidka, ragga ku shaqaysta gaadiidka bajaajka loo yaqaan. Run ahaantii gaadiidkan gadaalkayga taagan bajaaj ayaa noloshayda oo dhan ka dibiraa: waxbarasho, caafimaad, kiiro koronto, dee magaranaysaa nolosha 14 qof oo qoyskayga ka kooban. Run ahaantii wax kale oo maaragta aan ku shaqaysto meele, alxamdulilah, waa ku ladnaa, waan ku shaqaystaa, noloshayda dhan waa ka dibiraa. Run ahaantii amar ayaa soo baxay maalin dhaweyto ahaa gaadiidka in loo kala saarayo A iyo B oo ah. Run ahaantii waanu soo dhaweynay, wax dhiba ma aanan arkin, oo maadaama A iyo B loo kala saarayo, bishii inaan 15 cisho shaqayno, 15-ka kalena dee qofku maaragtay gurigiisa jooga qaybta. Run ahaantii saaka subaxnimadii ayaan suuqa u shaqa tagno, aan shaqada lahaa oo ee ahaa. Suuqa markaan tegey, kastamarkayga markaan daay, horta wax ugu badanoo waxa weeyaan oo laga shaqeeyo waa dadka adeegsada laamiga weyn. Laamiga weyn waa meesha muhimka oo mainka oo magaaladu ma aragtay ay shaqaduba ka socotaba. Saaka ayaa amarkaas nagu soo baxay. Waxaan aragnay askar meel jidadkii laamiga geli jiray oo dhan lagu daadiyey, gaadiidka bajaajka ay qabanayaan. Haddii aanu weydiino, waxaa leeyahay ka wareega halkaa, boorsooyinka wadnay dhiga, dad ma qaadi kardhaan. Waan yaabnay, maxaa jira baa leeyahay. Maya, waxaa leeyahay maamulka amarkan uu ka yimi, waana u hoggaansataan, laamigaa la weyn lama mari karo. Waa maxaa dhacay? Waxgee wax marinayna? May, adeegsada ee jidka 30-ka iyo waddada shaariqa.
Axmed waxa uu sheegay in aanu maanta wax shaqo ah qaban kadib markii uu waayey macaamiishii ku xirnayd ee adeegsan jirtay wadada weyn ee laamiga ah, taasi oo ay meesha ka saaraysa masaariifta qoyskiisa ee uu sida maalinlaha usoo shaqayn jiray.
Maanta shaqadaan lahaa waxa ugu badan waxa weeye suuqa inji baan joogay. Waxa ugu badan dee aan jidka 30-ka waa aaday, waxba kama aanan soo helin. Laakiin waxaan is lahaa macnihii dabcan koorsooyinkaygii, dadkay kastamarkayga meesha ku xirraayeen, adeeg kuwa xataa ila soo hadlay, adeeg noo soo qaadi yiri, meelaan maryaan garan waaya. Laamiga weynaa ma adeegi karin. Anigu halkaanaan deganahayo, haddaan subaxni barqadii haddaan wacdo inaan soo gudbo, gurigayga soo aado, waa baqayan. Waxaan is lahaa soo laamiga lagaa qabto adoo gudbaaya oo $100 ganaaxa lagu dhuftay. Arrinta noocaasa ayaan ka cabanaynaa, oo runtii maamulka gobolka iyo dee kan taliska qaybta maanta ay soo saareen. Run ahaantii waxay oran karaa waa amar aysan ma aragtay aysan ka fiirsan, waa amar ma aragtay dadka shacabka maanta xaaladaha jira waa la ogyahay.
Wadayaasha gaadiidka bajaajta oo laga qaado cashuuro kala duwan, ayna u dheer tahay ganaaxyo mararka qaar iyo kala mudayn dhanka shaqada ah, ayaa hadda ka welwelsan ku shaqaynta nidaamkan loo dejiyey, maadaama ay Garoowe ka shaqeeyaan bajaaj tiro ahaan badan Loona cayimay marista wadooyin gaara oo aanay bulshadu inta badan adeegsan, sida uu mar kale sheegayo Axmed Xidig.
Walaal, horta waxaaba ugu weynba waxa weeyaanba laamiga weyn inta waddo oo soo gasha ma mari kadhaan baa leeyahay. Hadday tan dowladda hoose tahay, Alnasar hadday tahay, tan kaloo Global tahay, tan kaloo maaragtay meeraysana tahay, waddooyinkii laamiga maraayay mid kasta ciidan baa la dhigay, maba soo gudbi kadhaan baa leeyahay, maba mari kadhaaneen. Dee dabcan hoteeladii, hay-adihii, jaamacadihii, iskuulaadkii kulli waxay ku yaaliin laamiga weyn dhankaa looga soo gudbo. Bajaajtaas aad arkaysid bil kasta $8 dowladda hoosaa qaadaa bishii. 3 bilood markay gaadhaan $14 bay ka qaadaa. Howlaha guud 3 biloodkiiba waxay qaadaan nin 4 iyo $12, sanadkiina waxay qaadaa $30. 0.3 baa jira oo gudoomiyaha maamulka bajaajleyda uu qaado, 0.5 baan leeyahay, 0.5 bishii marka lagu dhifto waa $15. Intaasoo kharashaa nala ka qaadaa. Annagu waxaan nahay dad waaweyn, dad ilaalinaya sumcadda iyo maaragtay karaamada caasimadda iyo tan muwaadin ahaan. Ma filaynin in la yidhahdo qof muwaadina halkaa ma mari kadhid, mana shaqaysan kadhid. Caqabadanna waxaan u aragnayba maanta ama galabta haddana waa shaqa tegi waayey, halkaana bahashay taala, sababtoo ah galabta xaggee baan aadaaba? Injidi hadda aan tago oo aan hadda dabco inaan dee maaragtay koorsooyin ka helo, waa jidkaa weyn, meel kaloo la aadi kara ma leh, waa meel aan laga maarmin.
Axmed oo hore uga shaqayn jiray sarifka lacagta ayaa shaqadiisii gebi ahaanba meesha ka baxday kadib markii ay istaagtay lacagta shilin Soomaaliga ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in aanay jirin shaqo kale oo uu haysto wiilkan dhallinyarada ah, sidoo kalena wax ka barta mid kamida jaamacadaha gudaha. Taasina waxay caqabad ku tahay nolosha iyo shaqada kumanaan muwaadiniina sida Axmed.
Waddankeena shilin Soomaaliga, anigaan kula hadlaaya sariflaan ahaan jiray waagii hore, nin sariflaa baan ahaa, suuqaan deganaa jiray. Sarifku markuu kacay gaadiidkaanaan gatay. Gaadiidkaan markaan gateen hadda caqabadaana ku timi, sarifka caqabad baa ku timi, tanna caqabad baa ku timi. Horta booska ii buuxin jirtay, run ahaantii booska ii buuxin jirtay maanta haddaan fiirfiirshay, indhe indheeyey, ma garan karo maaragtay wax kaloo ii buuxin kadha ama shaqo kaloo ii buuxin kadha. Bahashaan run ahaantii waa ku ladnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nolosha aan ka dabiraayay at least bishii $800 kharash gaaraya yaan ka dabiraa, iyadaana ka shaqeeyaa jirta. Laakiin isma oran karo maanta meel wax kale ayaa kuu buuxin kara booskaas oo maanta aad ku dhaqaaqi kadhaa. Amar ma aragtay lagu degdegay, amar ma aragtay qof kasta oo maaragtay muwaadina marka uu eego uusan ma aragtay uusan u fiirin xaaladaha jira maanta oo waddanka abaaraa ka jira.
Xaawo Axmed Maxamed, warbaahinta Daljir, Garow.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.